Taas waa mid. Waxaan ka hadlayaa dhacdada Christmaska ee Muqdisho waxa ka jiro. Hodan Cabdiraxmaan aan ka hadlaya, fanaanadan u macaan Hodan Cabdiraxmaan. Horta waxaa la dejiyey gurigii Maxamed Cajiib. Xalay Beach View baa la geeyey, waana laga soo casho siiyey oo Abgaalkii oo dhan baa ku aruursanaa, oo waxaa xalay kaxaystay ninay yidhaahaan Muxudiin Xasan Jurus. Muxudiin Sabeeyan waa nin berigii weligiis mooryaanta ahaa ee isbitaalkaysan waardiye ka ahaan jiray, haddana waa agaasimaha canshuuraadka. Muxudiin isbaaruu lahaan jiray, wax walbuu lahaan jiray, maantana waa agaasimaha canshuuraadka beriga Abgaal waaye, waa Warsangeli. 32 malyuun oo dollar uu haystaa. Waxaa dhacday, waana boonta Warsangeli Abgaal oo loo yaqaano Dhaaniye. Inaani baraan doonaya dhacdadan ka sheekeynaya. Xalay waxaa dhacay inay kamilyeerayaashii imo igala soo hadleen ay tuseen Hodan lama kufsan, laakiin saf baa laga galaa. Hodan baa la kufsanaya, lama kufsan. Hodan lacag baa laga bixiyey, tigidaa laga bixiyay. Hodan Cabdiraxmaan saf baa laga gelayey, laakiin lama kufsan. Maari been ma sheegaya. Maxaa dhacay? Dee iyadaa timid, tigidaa laga soo bixiyey, lacaga laga soo bixiyey, hees uma imaan. Waxay u timid inuu Muxudiin iyo asxaabtii saf ka galaan, and she's making money. Marka fanaaniintii saabay naqdeen, they are fucking bitches. Asaga Muxudiin wuxuu la tuntaa inan yar oo la dhaho Shamso, taana la socda. Marka meeshii ay mooryaanta ka yihiin nimanka canshuuraadka qaadanaya, hablaha ku kufsanaya, ku fuulaya, ay fanaaniintana u kala cararayaan, u kala tegayaan. He pay maximum $10,000, $20,000, waa qiimaheeda dhan Hodan Cabdiraxmaan. Laakiin xalay saf baa laga galay. Qofkii wasma rabo, lacag rabo, Muqdisho tago. Hasta la victoria sempre.